مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير.
Mudana, mudana, mudana ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaa. Mudana, mudana, mudana ayaan ciid macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaadiga.
Waa maalin sharafiyo milkayo karamale mujtamaca islaamkiyo muumin bay u gartahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada ilahantiinba waa miskiintii ilaahooda ile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkaad nagala socotaan waa Miskiin Official. Asxaabta, maanta waxaa microphone la dhex qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, caasimadiisa Kampala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ciid barwaaqo leh ay ku ciidaysan doonaan, inkasta oo coronavirus jiro. Marka wax yar waa wareysanaynaa dadka. Waxaan leenahay, walaalyaal, ka warama ciidan iyo ciidda hore, maxay ku kala duwan yihiin? Marka ayagaa noo sheegi doona hadduu Alle idmo insha Allah. Assalaamu calaykum walaal, adoo magacaad ku bilaabayo, soo dhow.
Cabdinaasir Faarax walaan.
Okay walaa, waa dhowdahay. Okay, soo dhow walaal, mar labaad iyo mar saddexaad Miskiin Official.
Waan ku dhowaas, waa mahadsanta.
Okay walaal, waxaan ku weydiinaynaa ciiddii hore iyo ciiddan waxay ku kala duwan yihiin.
Farqi badanaa u dhexeeya, wax badanaa u dhexeeya.
Oo maxaa ka mid ah?
Way u kala duwan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Waa arkay qalabka iyo xiran.
Si wanaagsan. Marka si fiican muu ciidaysatay?
Oo haddeertaan dhuumashaan ku soo baxay, laakiin si fiican oo si iidiyo kale uma iidaysano. Waa ujeedaa qalabka ii xiran oo haddeertaan dhuumashaan ku maraaba magaalada dhexdeeda.
Si wanaagsan.
Marka waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Aad aad maasta walaal qaaliya, soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaad. Okay, waayahay. Dadkan maxaa leedahay laakiin?
Dadkan waxaa leeyahay, walaalaheeya, maanta nabad ku ciida.
Okay, aad aa maasta walaaltay. Haye, asxaabta, haddana waxaa soo dhaweynaynaa walaalkan qaaliya oo aad iyo aad noogu weyn walaalaha Kambala, Maxamed Ciribe. Ku soo dhowo walaal qaaliya.
Maasha Allah, waa ku dhaway walaal Miskiin Official. Ii waran bal xaaladaha ka waran.
Alxamdulilah. Waxaa wareysanayna walaal qaaliya, adoo raaliya, barnaamijka ciidda ku dhex jirnay. Sidee u aragtaa ciiddii hore iyo ciiddan, maxayna ku kala duwan yihiin asleeda?
Wallaahi maasha Allah, farqi weyn baa u dhexeeya, waayo ciidan sidii hore kuwii hore uma xamaasad badno, waayo ciidihii hore waxaa ku ogtahay xaafadaha waa dadka waa la isbooqan jiray, bulshada saa'id ay u badneed. Maanta nin walba xaafadiisa ku tukataa ka dhacday, afka iyo gacmahana ku xirnaadaana ka dhacday. Haddii ciidan iyo ciidihii hore isku mid ma ahan. Ciidan iyo ciidan waxaa waaye ma xamaasad badno.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ummadda islaamka oo na daawanaysa maxaa leedahay?
Maasha Allah, ummadda islaamka waxaan leeyahay dhammaan farxad ku ciida, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaantiin waa idin salaamaya iyo Miskiin Official dhammaanba waa idin salaamaya asxaabta.
Ayadana way kaa qaadeenaysaan dareemayo, waayo saaxiibkan qaaliya tahay. Aad aad maasta walaal qaadiya. Haddana waxaa u yeeri doonaa mise aan qaban doonaa dadka ugu caansan Kampala oo ganacsatada waaweyn jiro, wax badanoo jooga ninkan. Waa taqaanaan, qofkii Kampala imaaday qasab waa laa shak waa ninkan waa yaqaanaa. Kusoo dhowo walaal qaaliya mar labaad.
Waan ku dhowahay. Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay dunida ka joogaan, dal iyo dibad, ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Walaal, maadaama aad muddo fara badan waddankaa soo joogtay, waxaad weydiinaynaa ciiddii hore iyo ciiddan laba faqri aa udhexeysaan dareemayno. Marka see kula tahay adigu?
Ciidan waxaa waaye guryaha lagu ciiday, nin walba guriga ku ciiday. Ciidan waxaa loo yaqaanaa ciidii qoota qootada. Ciidihii hore waxaa waaye public ay ahayd, qof walba meeshuu rabo iska aadayay, qof walba meel walba booqanaya, laakiin hadda booqasho ma jirto, waqtigana waa iska yaryahay.
Si wanaagsan.
Cudur oo adduunyada kusoo kordha lalahay COVID-19 ayaa aad noo dhibaya. Ilaaha naga qabto COVID-19.
Aamiin, aamiin, aamiin. Walaal, ummadda ku daawanaysa, walaalahin Soomaaliyeed, qaar shalay ciidaa jiro, qaar maanta ciidaa jiro. Inkastoo la yidhi ciiddii shalay ciid ma ahayn, laakiinse maanta maxaa leedahay?
Maanta waxaan leeyahay dadkii shalay ciiday iyo dadkii maanta ciiday kulli ciid mubaarak.
Insha Allah maanta waa adduunyada aad baa loogu ciiday, sida Sacuudiga Carabiga, wadamada Islaamka, Turkiga oo kale, Soomaaliya, wadamada aad baa loogu ciiday. Marka intii maqal iyo muuqaal iyo taqaano waan salaamayaa, sida dadka jarnalkan ku xiran caalamka waxaan leeyahay ciid mubaarak ku ciida, ciidan ciidii kale alana gaarsiiyo cimri dheeri iyo caafimaad insha Allah.
Horta walaaltay, ma is leedahay waddan jaal maadaama aad joogno ciideena waa aad iyo aad u liidataa markaan?
Haa, aaday u liidataa ciidda hadda. Waxaa waa dadka ma muuqdaan, asxaabta kusoo booqanaysa kuma soo booqan karo, waayo dadka waxay joogaan meelo dhadheer, meelo fogfog. Dadka waxay usoo raaceen gawaari iyo mootooyin, wixii waa la joojiyey, coronaviruska joojiyey. Nin walba wuxuu ku ciidaa YouTube-ka iyo WhatsApp-ka laga sheekaystaa. Waxay noqotay dadkii oo isku dhow aan isbooqan karin oo aaladaha social media inay ku wada sheekaystaan. Marka insha Allah ciidda kale waxaan rajaynaynaa ciid weyneeda inaan ku ciidno si aad u weyn insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qof walba oo cudurkan saameeyey Ilaahay inuu ka caafiyo. Dal walba oo cudurkan haystana waxaan ka baryaa Ilaahay bishaan fadligeeda Ilaahay inuu caafimaad tamaam ku siiyo.
Aad iyo aad waa mahadsantaa walaal qale, soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa dhowahay, waa dhowahay, 100% insha Allah.
Salaamaya insha Allah. Asalaam. Ilaa hadda waxaana ila socotaan waa Miskiin Official, walaal qaaliya. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijka ciidda. Ku soo dhawo walaal mar labaad iyo mar saddexaad adoo raaliya.
Waan dhowahay, waad ku mahadsantahay barnaamijka aad duubayso. Kolley barnaamijyadaada inta u badan waxay ku xidhan dhalinyarada, dhalinyaraduna waa halka keliya wax walba ay ka hagaagaan. Waanad mahadsantay, waan dhowahay mar labaad iyo mar
Aad iyo aad aa mahadsan tahay walaalka qaaliya. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow. Ciiddii hore iyo ciiddii hore horta ma ku soonta Kampala mise?
May, waa ciiddii koowaad aan ku soomo Kambaala. Waana ciidda keliyaata aanan ku soomin inaan meel la tago ama meel loo dalxiis tago ama maxay ahayday dee ku xidhan shacabkaagii ama dadkaagii, si ay ku jirto baqasho laga baqanayo cudurradan iyo aafooyinkan jira. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu naga dulqaado, waqti dhowna ay noqoto sideedii. Ilaahay idamkiisa ayaanu ka baryaynaa.
Insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantahay walaalkii qaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay walaalaha Kampala Miskiin Official kusoo dhawow. Waxaana ku leenahay walaal qaaliya, faqri inuu dhexeeyo ma dareemaysaa ciiddii hore iyo ciidan?
Dabcan waa la dareemayaa inuu farqi weyn u dhexeeyo. Weli lama arag ciid la kala boqo ama la isa salaami waayo ciidan ka hor. Waana ciidda keliya farqiga u dhexeeya waxa weeyaan ciidaha ugu badan, ciiddii u badnayd ee khilaafka u badan ka yimi. Marka insha Allah kolley ciidihii hore iyo ciidan isku mid maaha, farqi weyn baa u dhexeeya oon la imaajin garayn karayn. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciidan ciideeda inuu bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo iyadoo sidan ka wanaagsan oo la kala baqaynin oo cudurradan iyo aafooyinka jira ay naga dhammaadaan. Ilaahay idamkiisa ayaanu rajaynaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay walaalka qaaliya, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Ayo labaad mahadsan tahay. Magacaygina waa Ridwaan Daawud Maawel. Inkastoonu ka ilownay halkii hore, laakiin xagga dambe aanu ka xasuusanay. Waad mahadsan tahay.
Soo dhawow walaal qaaliya, aad aad waa mahadsan tahay. Asxaabta weli halkaad nagala socotaan waa Miskiin Official. Dhalinta Soomaaliyeed yararkii xaafadda Kisenya ayaa la kulmeynaa haddana. Wax unbaa hal iyo laba ayaan ka waraysan doonaa haddii aan leedmo insha Allah. Soo dhawaadar, waa ku salaam adeer, soo dhowow.
Calaykum salaam.
Tawaran, ciid wanaagsan.
Fiicanta.
Soo dhowow, microfonka ka cararin. Ciidan iyo ciidda hore maxay ku kala duwanaysaa leedahay?
Waxna.
Waxna ote magacaada adeer?
Cabdulqani Idriis Muuse.
Ote adeer, laakiin weli ma ciidaysid, maxaa dhacay? Alla waayo xilligan waxaa laga yaabaa bistoolad iyo adduun inaad wadatay, waayo ciiddii hore inay wax ka duwan tahay, soo ma dareemaysaa hadda marka?
Haa.
Haye ote adeer, waa mahadsan tahay, soo dhow yaa. Weli arag, laakiinse heese badan uu sameeyey oo leerkiisa waad aragteen. Maanta maxaa leedahay shacabka dhalinyarada?
Wanaagsan.
Kulla caam wa antum. Like, share, comment. Aad aad aa mahadsan tahay.
Haddana waxaan soo dhaweynaynaa legendka weyn Kaadheeri. Meesha aan joogno hadda Kaadheeri aragtaan dee waa meesha joogno hore ka dareemeysaa Kaadheeri ka dhow walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Salaam shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo guud ahaan.
Maadaama aad dalkii aad hore ugu soo celiyey, haddana aad qurbaha aad u weyn. Cid maaha marka anaga waxaan u hambaleynaynaa ummadda si fiican u ciidaystay oo dal islaami joogto. Anaga waa u maadaama ciideena ay tahay ciid lockdown. Aad iyo aad waa mahadsan walaalka qaaliga. Soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Ummadda Soomaaliyeed maxaa leedahay? Aad iyo aad waa mahadsan walaal. Maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa? Ciid mubaarak aa leedahay. Kulla caam wa antum bilkhayr. Yaa salaamaysaa marka salaamaysaa hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha? Maxaa leedahay? Ciid wanaagsan. Inta islaamkana, dadka islaamka ah, ciid kulla caam wa antum bilkhayr. Soo dhawow. Asxaabta halkaas ayuu noo soo ilaatay. Waxaan leenahay kheyr iyo kheyraad, bashbashi barwaaqo meel kasta aad joogtaan. Ciidul mubaarak.